Bismillaah, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladeena bilan caawa, ugu horeeyo wasiirka Cabdinaasir Buni, ha ku xigo xildhibaan Axmed Kaare, ha ku xigo xogayaha xidhiidhka gobolada xisbi Kulmiye Nagiib, ha ku xigo guddoomiye Cabdiraxmaan Harye. Intaba salaanta islaamka ku salaamaya marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, inagoo ah cuduudda iyo codka gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinkiisa oo in ka mida saymbalkeediina caawa halkan isugu imanay si aynu u muujino taageeradeenna iyo cuduuddeenna aynu kula garab taagannahay xisbi xaakimka Kulmiye. Sidaan horeba uga soo qayb qaadanay 2017-kii doorashooyinkii hore, ayaan maantana intii in ka badan u garab taagannahay. Haddaan tafaasiil yar intaa ka badan galo, ururkeenu wuxuu ka kooban yahay dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban tahay. Tirada guud ee actifeka noo ah waa 2,000 iyo dhowr boqol, intaa iyo in ka badanna way kusii xidhiidhsan tahay. Intaa kabacdi, anigu bartan caawa waxaan ku caddaynaynaa, ku biyaaminaynaa inaannu garab taagannahay xisbi xaakimka Kulmiye, dhisayno, taageerayno, taageero walba muujinayno. Sida ku cad, xisbiga Kulmiye waa xisbi mujaahid, waa xisbigii Somaliland dhismaheeda ka soo qayb qaatay, waa xisbigii 14-kii sano u dambeeyey waddanka ka talinayay. Horumarku gaadhsiiyo keliya ayaa laga dareemaya dhammaan gobollada Somaliland. Sidaas laajligeed, maadaamay nahay dhalinyartii jiilkii generationkii dambe, waxaynu go'aankeeni, mabda'eena, fikirkeena isugu koobnay inaanu garab taagnaano hogaamiye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildeed. Intaa ka bacdi, inagu de ma nihin dad xisbigii ku cusub. Sida xisbiga Kulmiye ku cad, waa lagu soo kala horreeyey mooyaane lama kala lahaa. Innaga inteena halkeena fadhidaa waa dadka beritoole xisbiga Kulmiye da hogaaminaysunbaa innaga weyaan, dad kale maaha. Dadka siyaasiyiinta beritoole xisbiga soo kacaya waa dadkeynanu. Marka sidaynu beritooleba dadku inoo garab geli lahaayeen la mid waa inaan xisbi xaakimkeena u garab galnaa, u taageernaa, codood, cuduud, cod, nooc walba ay ahaato, waa inaan la garab taagnaanaa. Inta amaa bacad, annagu dhammaan waxyaabahan xisbiga Kulmiye ka caawinayno waxyaabaha ka mid ah imka social media aad xisbiga iyo siyaasad iyo wax walba looga iibgeeya. Maadaamay nahay majoritygii caasimadda, codka dadka keliya awoodayn lahay inaynu xisbiga Kulmiye codka Maroodijeex yaala inagu dhabta ugu shubno. Intaynu isla garanay waxaa ka mid a sidaynu u iibgeyn kari lahayn xisbigeenna iyo sidaynu cod iyo cuduudba u keeni lahayn. Balanteennu waxa weeye xisbiga Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Marka labaad waxaan salaamayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxaan leeyahay dadkani aday kuu heegan yihiin, aday kuu taagan yihiin, nin weliba dantiisii aduu kuu dhigay, ilaa hadhow saasaa lagugu taagnaanayaa. Adiguna xuquuq baad nagu leedahay, annaguna mid baanu kugu leenahay. Annagu adigu mid baad nagu leedahayoo codkaagii inaanu kuu diyaarino oo hiiliyahoo baanu kula garab taagnaano. Annaguna mid baanu kugu leenahay oo de inaadna wanaajiso, farta subaga aad noo darto ayaanu kugu leenahay. Mudane Miise, waxaan kaga sugaynaa Muuse Biixi Cabdi mudane, waxaan ka sugaynaa inuu annagana na wanaajiyo mar walba, uu dalkiisa iyo dadkiisaba heegan u ahaado. Annaguna sidaas oo kale cod iyo dadba waanu haynaa. Intani waa hordhicii hore, ma dhowa welina isma helin baan kuuri, dadku way ku dambeeyaan. Waxaa la yidhi weli laysma dhunkana, waase laysku dhow yahay. Intani waa intii hordhicii hore ee adiga kusoo buuqatay, dadku way dambeeyaan, guryaha lagu jiraa. Inta badanna dumarka ayaa codka iyo dadkaba soo saara. Dhammaan dumarkiina mar walba way ku soo dhaweynayaan. Lagama yaabo in cid kale codkayga aanu siino. Kulmiyaanu ku ognahay codka, soo maaha? Soo Kulmiyo codka ma siino? Yaa su-aal ka qaba? Kulmiyaynu wadanahay kulligeenba. Xaadaha igu beenina haddaa waa in layselaa. Waayahay, xafladda waan soo gabagabaynaya. Dhammaan xubnaha iga dambeeya maamulintan waan salaamayaa, sidaasaan dhammaantiin ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Kolay kelmaddeedu way gaaban tahay oo gudoomiyihii iyo ku-xigeenkii ururka Hormuud ayaa hadlay oo faahfaahiyey ururka. Goor gaaban hadalgeed gaaban. Kolay doorashaa la iswajahayaa, kulligeen kulligeen Kulmiyaynu nahay, kol iyo laab.
Kol iyo laab waxaa la yidhi runka marays weeyaan. Kol iyo laab marka fooda laysdaro, layswajaho, kulliga innagoo codkeenna Kulmiyan ku hubsanaynaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaan u mahadnaqayaa oo hawshan aad iyo aad noogala shaqeeya Xildhibaan Axmed Kaare oo xildhibaanada kii ugu cadcaddaa ka mid ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale hogaanka gobolka xisbiga Kulmiye uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Hariye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolada Xoghaynagiib, isagana aad baan u salaamaynaa. Hawshan raggii ka soo shaqeeyo ahaayee aad iyo aad maxaa waqtigoogii ugu bixiyey inay noo qabsoonto. Ilaahay baa mahadlo inoo suurtageliyey. Kolay dee cududeena waxaan ku muujinaynaa, ururo badan iyo dallado badan baa jira, inaynu ta ugu magaraysaa ugu dee cadcad ee magaraysaa Kulmiye guusha u soo hoysa aynu noqono hadduu Alla idmo. Kolay xildhibaanada, wasiirka, wasiir Buure isagana salaamaya inoo fadhiya. Waan soo koobaynaa insha Allah munaasabadda. Aad boo salaaman.
Kolley waa mid inaga maqanay cid reer Somaliland oo munaasabadaha ka salaamsan lama araga. Madaxweyne aad baan u salaamaya. Dhammaan ururka Hormuud xubnihiisa kala duwan, golaha dhexe, guddida fulinta, dee aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii anaa hadhay looma hadlee, dee daladii intii laga odhan lahaa horta Fatxi baa ka yidhi guddoomiyaha dalladda. Annagu caawa iyo intii horeba waxaanu diyaar u nahay inaan cududayda iyo dhiigayga iyo maalkaygaba inaan u hurno xisbiga Kulmiye. Maanta waxa xaggaa isugu keenay waa Kulmiye jacayl. Cid lama soo qasbin, cid lama soo riixin. Qof waliba 4tii galabnimo iyo inan waliba iyadoo gurigoogii ka soo baxday xilligaana waxay u joogtaa taageerada xisbiga Kulmiye. Marka waxaa annaga naga go'an in aan xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba la garab taagnaano, 15 saacadood iyo wax ka badan aan safka ugu jirno. Waa naga ballan samaynaynu Muuse ku celina mar kale insha Allah. Saa aynu caawa ballanka u qaadnay, wasiirka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyahaba ayaanu ugu ballan qaadaynaa. Intaynan joogta iyo inta maqanba waxaan gaadhsiinaynaa maanta xisbiga Kulmiya waa xisbiga mujaahidiinta ayaa la idhaahdaa. Mujaahidiintii waxay noo soo dhiciyeen waa nabaddii. Maanta cidda nabadda aynu kuma daasho daashoonna aynu ku wada joogno keentay amaba insha Allah aqoonsigana keeni doontaa. Dee iyadunbaa insha Allah aqoonsigana ugu dhow, wixii naga dhimana dee insha Allah xukuumadda way noo keenaysaa, inaguna la garab taaganay. Dee midaasna waxaa keenaya waa codkeena. Dee codkeenu meel kale mari maayo insha Allah. Mujaahidiintaas ma aqoonsigana kolley dee inoo dhammaystiraysa insha Allah. Wasiirka waxaan leeyahay aqoonsigana oo idiga sugina insha Allah. Aad baa u mahadsantahay.
Kii dalkaanahay damiirkoogu kiciyo damqaada waxyeelaba diidayabaa nahay. Dumarkiyo caruurtuba Kulmiya way ku sugayaan, Kulmiya caafimaadu daaweynayaa imi horena waa daaweysay, iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa.